Saaxiibaana.
Laakiin waxaa ku biiri, laakiin dowladda dhexan ka hadlaya.
Dowladda dhexe laftigeeda markaan aan qayb ka noqdo, taa qayb markaan ka noqdo, qaar baan ku qanacsanayn. Somaliland kuma qanacsana. Waxay u arkaan dadka dowladda dhexe jooga ee Xamar jooga ee halkaa madaxda ka ee maamulaya dad iyaga runtii aan maslaxana u haynin, ayahoodana ay ka tashadeen, ay ka go-een bay u arkaan.
Laakiin dowladda dhex ma qaldana, iyagaa qaldan.
Maya, anu ma dhahayno way khaldan yihiin. Waxay ahayd cid khaldan iyo cid saxanba in la wada hadlo.
Ciddi qarannimada Soomaaliyeed
In la wada hadlo, qofka diida qarannimada iyo qofka doonayaba waxay ka soo bixi kartaa wada xaajood rasmi ah marka la galo. Ma xukumi karno, ma dhihi karno hebel baa hadda gardaran iyo hebel baa garle.
Wada hadalkaas ma geli kartaa adiga?
Wada hadal qaran in la galaa bay ahayd oo dowladda dhexe ay u tahay buddhige in la galay ahayd. Markaasaa garta la ishordhigo iyo dowga meesha yaalla, cidda diidda iyo cidda qaadata ayaa loo odhan karaa taasaa gardaran iyo taasaa gardaran. Saad og tahayna dee dalka
Mabda waay, laakiin cid kastoo qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda gar ma laha.
Waxbaa jira.
Qofku waxbuu taban karaa, wuxuu dhihi karaa waxbaan tabanaya, laakiin midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed qofna kama hor imaan karo.
Horta saad og tahay, dagaalkii dowladdii dhexe Soomaaliya lagu burburiyey, dowladdu jug aada u culus bay geysatay. Jugtii gaadhay ummadda way usii kala badnayd. Meelaha ugu badan ee jugtu ka dhacday waxay ahayd gobolladii waqooyi, Hargeysa iyo Burco ay ahayd meelihii ugu daraa. Diyaaradda airportka Hargeysa ka kacaysa Hargeysa duqeynaysa, altaleeriga Burco laga ridaa, Burco lagu ridahay, inkastoo meelo badanba ka dhacday, Beledweyne bay ka dhacday. Altaleeriga ka dhacahay irid meesha lama galay in ilaa irid aamin iyo janta uu socdo way dhacaysa.
Bari way.